Munaasabadan maamulka degmada Baydhabo uu ku wareejinayay mid ka mid a wadooyinka uu dhisay maamulka degmada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si wadajira usoo dhaweeyey horumarka maamulka degmada Baydhabo uu gaarsiiyey magaalada. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin wuxuu ku faanay wadooyinka magaalada Baydhabo uu ka hirgeliyey maamulka degmada Baydhabo, kuwaas oo ku xidhan nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Gobolka iyo maamulka degmada Baydhabo si marayso leerar horlalanka hele meelaha geeka maybuwa inka badan barakacayaasha maybuwa ugu badan yihiin, sida maybuwa area maybuwa xanaanatu dareema kortan geeka kaam kasta oo Baydhabo ka dhex yaala intiyo badan nolol laga suri, yani malinka targaleysa maybuwa ammaanka bulshada oo maybuwa barakacayaasha magaalada Baydhabo ka barakaceen oo geeka maybuwa dhibaatada maybuwa barakaceedii si hamiinka dan nolol maybuwa halis nin galna ya maylan suubi maybuwa nololka maybuwa lanka suubi. Marka dabcan dareema kortan kaaman badan oo magaalada Baydhabo ka tirsan maybuwa nolol la geliyey. Mashruucan maybuwa mashruuc su maybuwa mashaariicdaas oo kamid ah maybuwa yo jidka dheer ee hadda maybuwa barakacayaashan bahaya maybuwa ya maybuwa maadaama mashruuc la hirgeliyey iyo qaar oo maybuwa wado 30 maybuwa la geliyey. Taas marka dabcan ammaanka maybuwa walbadan maybuwa kordhiyaas, bilicda magaalada maybuwa walbadan maybuwa kordhiyaas, faldambiyadii habeenkii maybuwa dhihi jiray maybuwa ya maybuwa yaa yaraayas. Marka dabcan malin baahaya marka bulshada marka malinka baahaya in yo ilaalada.
Cali Wardheer Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, iyo Injineer Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda bataroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ammaan u soo jeediyeen maamulka degmada Baydhabo iyo horumarka uu gaarsiiyey degmada Baydhabo.
Warqabo fayle kidame iyo looga marka kulleyba dadaal horlan tilaabo horlan qaadiyo shalayba mahayn, haddana maylay rajeynaya ini wal kusii fayla haddana hela doonno bilaahi intiin. Marka xaafado kale dhiman iyo jidita dhiman iyo dadaalan si gudoomiyaha degmada sheegay, hay'ado may ku codsadaan ini hanin kordhiyan walbadan wadanka gobolkan hay'ado. Marka wala fayle oo la mahadiyay oo ini lah kordhi lambaanya ka jaran nalate. Marka beledka meelo badan oo jidid hata mugdiya jara ini aftiinkaasi ziyaadi dadaalsheena horaanka daraan. Marka dee sansalaame dhamaan.
Marka mas-uuliyadda naga saarna maxay tahay? Taas in lees weydiin mudan. Waxaa ognahay in leerar badan magaalada Baydhabo ay yaalaan oo meelo badan la geliyey sanado badan ka hor. Bulshada waxaa fahmi la'nahay nalka magaalada la geliyey cidda loo keenay. Gurigaaga hortiisa maanta haddii nal aad ku xirto oo nalkaasi bil oo kuu xirnaado oo habeen haweenada kamid a oo kaa damo, maxaa samaynaysaa? Ama tallaabada u horeysa qaadaysa maxay tahay? At least nalkaa bedele. Sidoo kale nalka wadooyinka lagu dhejiyey ama xaafadaha lagu dhejiyey ee waddada ku dhegsan, sida gurigaaga u aaminsantahay in aada leedahay waa in loo aamina.
Tan iyo markii talada uu la wareegay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, magaalada Baydhabo ayaa ah mid haatan horumar badan gaartay. Cali Ilaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.